Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waan idin salaamay. Adduunka meel kastaad iga daawanaysaan ama iga aragtaan, haddaad TV iga daawanaysid, haddaad mobile iga daawanaysid, haddaad laptopkaada iyo wixii lamida iga daawanaysid, waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka loo yaqaano, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Samiir Media Production oo halkan idinka hadlayo. Kusoo dhawaada kulanti wacan wanaagsan. Sidoo kale inta jecel muuqaalka ama muuqaalkayga xiise u leh ama inay daawato, waa idin taageersanahay anigoona. Sidoo kale inta neceb ama taageerayga ahayn, ayagana waan jeclahay. Waxaan idin leeyahay mar walbo nala shaqeeya, waayo waxaan u taaganahay mar walbo waa dantiina, community ayaan la shaqeynaynaa. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa dhalinyarada ama micnaha mataqaanaa qof walba oo horumar rabo inuu horumarkiis ka seexanin. Sidoo kale horumarka iyo rajada markaa leedahay, waxaa la rabaa inaad give up gareynin. Wax walba oo rabtid inaad sameysid ama talentkaaga inaad gedid waaye. Mideeda kale, wax markaa bilaabaysid waxaad arki doontaa dad badan oo kaa hor imaani doono, dad badan oo ku taageeri doono. Marka wax alla waxaa sameynaysid, waxaa la rabaa inaad niyadaada iyo ilaahigaada inaad ku xirnaatid, aad qofna ka cabsanin, qofna u sheegin, waayo inta ku nacban ama ma aragtay inta leedahay qofkan fanka yuu soo gelin, yuu soo gelin filmaanta, yuu wax kala sameynin, inta qof oo micnaa dhehayso ayaa berrito markay arkaan inaad meel sare aad ka taagan tahay ayagaa kugu soo taageeri doono. Marka nin walba oo dhalinyaro eh oo horumar rabo ama talentkiisa inuu gado, waxaan kula talin lahaa dadka waxay dhahayaan ha dhegeysanin, waayo haddaad maanta aamustid beri way kaa daba hadlayaan, haddaad hadashidna way kaa daba hadlayaan, haddaad samaysid way kaa daba hadlayaan, haddaad iska aamusid aad fadhiisatid weli way kaa daba hadlayaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa wacha waseme. Wixii muhiimkaaga ama dantaada ama fikradaada ama riyadaada ama talentkaada ama horumarkaaga eh la soco. Mar walba wixii kaa dambeeyo gadaal ha u fiirinin, waa inaad hor u socotid, waayo sidaan u ognahay dad badan waxaa jiro tiyaatarka inuu fuulo loo diidi jiray oo markii gacan wax qabtan ugu waayay, laakiin karti iyo awooddiisa ayuu gacanta isku qabsaday, sida aynu ku fulay. Maantana wuxuu taagan yahay heer iyo micnaha inay qof walba nacbanaa inuu jeclaado ayuu taagan yahay. Marka horumarka dadka waxaa jiro dadka qaarkiisa gacan saaxiibtinimo ayay kuu dhibayaan, laakiin gacan kalena way kugu jarayaan. Laakiin dhib ma laha, qof walba oo ku xumaysto, qof walba oo ku cadowsado, adiga ha cadowsanin, qof walba oo faraxsanaaw. Maanta haddii lagu dhaho wax xunaa sameysay, saanaa samaysay, maxaa dhib ma laha, waa hagaajinaa dheh, micnaha ka xumaanin. Micnaha erey oo qof kale ka soo baxay qalbigaada yuu dhaawicin. Marka walaal, waxaan kula talin lahaa horumarkaaga inaad ka fikirtid, waayo mustaqbalkaaga waa horumarkaaga. Haddaad maanta talent u leedahay inaad fan tahay, aadna isqarinaysid, banaanka iska soo dhig, cidna ha ka cabsanin, ilaahigaaga tala saaro, talentkaaga gado, meel waa gaaraysaa. Laakiin haddaad noqotid qof oo dadka kale ka cabsanayo ama dad danaynayo, meel aad gaaraysid ma laha. Micnaha talentka Ilaah ku siiyana meeshaas ay ku baabi'aysaa. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba karti iyo ragtinimo iyo awood ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa micnaha qof walba mustaqbalkiisa siduu ku dhisi lahaa ama nolosha siday ugu fudan lahayd ha sameeyo. Mideeda kale, waxaa dardaaran iga ama idinka talinayaa in Ilaahay lagu xirnaado. Waxa ugu horeeyo haddaa rabtid inaad meel gaartid waa Ilaahayga, inaad Ilaahay qabtid oo diintaada ay diin Muslim tahay inaad rumaysnatida fiican. Marka Ilaahaygaa ku xirno, wax walbo ama cid walba oo ka hor imaato ama ku taageersaneen, waxba u arkin, dhib ha u arkin, xumaan ha u arkin, ayagaa ku taageeri doonaan beri. Waxaad fiirisaa wixii hortaada taagan, wixii gadaashaada taagan ha fiirinin. Wacha waseme.